Iyaduna meeshaa taallaa. 10% beelweynta Carab iyo wixii ka badanina waa bonus, waa dabaaldeg, waa ixtiraaf, waa Arab oo soo diyaar garoobay oo Muuse mayd qaraacaya. Halkaana soo hadda qodob labaad kuma haysaa, waa mayd qaraac 20%, 30%, 40%, 50%. Inkastoo ummadda Somaliland saaka u wada diyaartay beel waliba inay ugu yaraan majorityga Ciro ugu gurto, haddana dee qodobka siyaasiga ee realistiga iyo minimumka u hooseeyaan idinku dhufanaya. Taasina waa mayd qaraac Muuse Biixi gelin hore. Haddaa maqlaysaa la mayd qaraacay oo de waxa weeye beeshaasina ay dhangadu soo qaadatay. Marka Arab iyo Muuse Biixina way isdaawadeen. Beeshii Maxamed Casaa soo hadhay gobolka Awdal, taageerayaashiisa waxaa ka mid ah Habar Carfaan, Maxamed Case iyo beesha Ciise, Salal iyo ilaa dee dawga lowga cad. Intaa kale intaana dee sharaxaadba uma baahnaa. Haddaa maqlaysaa, intaasi iyadu sharaxaadba saaka uma baahnaa. Marka 10% Maxamed Casa haddii la helo waa bonus, wixii ka badan waa dhangad bay usoo qaateen Muuse Biixi, wayna usoo qaadanayaan, way ka badantay codku inta laga guraya. Waxa kale oo hadhay beesha Habar Carfaan, 10% iyaduna waa bonus. Marka 10% baynu ku dhufanay, maaragtaan inay dee gelin 9, 8, 7 subaxnimo lagu kala tago in beel walba 10% laga helo, laakiin 10 wixii ka badan bay codaynayaan, waa majorityga Cira iskale. Taasina waa dhangad Muuse Biixiya way leeyihin nabadgeliyo. Muuse kala tagnaya 7 sanaan dhangadaynaysa, annaguna saakaanu sidanaa. Haddaa fahamteen, yaa soo hadhay? Ciise iyo Samarona saasay ku tegeen. Beelaha yaryare faraha badan leh ee reer Somaliland ee qabiil walba leh, iyaguna runtii dee waa forna majoro, 100% ba iyagu way ciraysayno, markii horena way ciraysnaayeen, waxaanay ku jireen 44-ka. Marka iyadiyo gaaban waa sida tan. Waxaa lagaga badiyey oo Cali Guraysii sheegay 80,000 oo cod iyo 90,000 oo cod in 2017-kii naloo tiriyey oo 3 bilood horteed naloo sheegay, commissionkuna yidhahdeen 80,000 oo cod baa laydinkaga badiyey. Taasi waxay ka dhigtay resultigii macluumaadka in Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu helo 44, Muusena uu helo in dhan waxa weeye codadka intii kale ee uu la wareego. Taa waxaa lagu sareeyey in Ciro Muuse uu haystay 100% shacbi weynaha beelweynta Habar Jeclo, 100% Maxamed Case, 100% Habar Carfaan, 100% beelweynta Ciise, 100% beelweynta Carab. Waxaa kasoo hadhayay wax inta badan in reality and fact marka lagu dhufto 55% Habar Jeclaa iyo Habar Wala iyo habraha kaleba leh ayaa iyadana kasoo hadhaysay. Haddaba fahanteen, gobolka Sool codad kaadharkii ugu badnaa inkuu isdiiwaan geliyay Laascaanood, kuwaasina hawaday ka baxeen, waa niil, maadaama aan la tegi karin iskuulkii ku yaalay goob ee buurta Sayidka oo aanay saxiixayn islaantii shalay tolo codaysay. Muuse iyo Ciro midna uma xisaabsanaa. Marka kaadharkaasi waabay cusbaayeen ciddii rajayn lahayd. Iyaguna markaa maxay yihiin? Wax hawada ka baxay. Waa in kaarhka goobtiisii da lagaga codeeyo oo la sameeyo oo la fadhiyo. Laascaanood baa ku qoran buuggii, qalankii, wixiiba isku wada qorayiin, oo anigoo kale de Maxamed Axmed Cali baan ku qorana. Waa fahanteen baan filaya, weliba B baan ku qorana. Waayahay, marka maadaamuu intaasoo dhan wada haystay Muuse Biixi, 90-kii kun ee codna Garxajis baa diyaariyey, waabay yimaadeen. Waxaynu markaa ku qiimaynay in 50-50 ay isla noqdaan Muuse oo haysta taageeradiisii hore dhamayska tirnayd iyo Doctor Cabdiraxmaan oo haysta taageeradiisii hore dhamaystirnayd. Waxaynu ka soo geynay beelaha taageerada cusub: Habar Jeclo 10%, Arab 10%, Maxamed Case 10%. Waxaynu kasoo geynay Ciise 10% iyo labadii taageere ee kala hore. Habara walna waynu soo yaro kordhinaynaa, 5% baynu ka dhigaynaa. Kama soo qaad intaasi haddii ay timaado by 9 o'clock doorashada waa lagu kala baxay. Intaasi ma imanaysaa? Waayo qofka saaka isla Habar Jeclo 10, 100% ma codaynayso. Waayo qofka isla intaasi ma imanayso. Haddaba codadkay saaka Habar Jecla haysaa waa 50 iyo wixii ka badan, inta kalena way seexanaysaa. Haddaba maqlaysaa, waa qof aan kaarkii danaynin, waa mid aan doonanin maalintii dhaweytoole, waa mid cadhaysan, way herbeeshi dagaal baabay iskaga jirtaa, fawdooyin kalaa ku furaan. Haddaa fahamtee, gobolkii Ceerigaabo dhalinyaradii joogtay ee Habar Jeclo maya, Caynabo 20 jir laga helaya saaka ma jirto. Derbi Daarood baa Muuse Biixi derbi Isaaq buu yidhi. Derbigii intuu derbi Isaaq sacabka qaraacay, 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 qaraacay buu derbi Isaaq, derbi Isaaq, derbi Isaaq. Derbiguna talbiis buu u baahan yahay, oo daadka wax ka moosuu u baahan yahay, oo difaac buu u baahan yahay. Odhan mayno Habar Jeclo derbi may ahayn, laakiin daadka wax ka moosuu u baahan yahay. Waa derbi daadkii lagala baxay, waa derbi saaskii hore iyo dhagxaantii laga guranayo, uu deetana derbigu isku fadhiista.
Iminka haddaad derbi u timaadood seeska dhagaxaanta gurato tira guri kalaan ku dhisaya, soo isku dumi maayo. Haddaba Habar Jecle waa derbiya, derbigii sidaa u yeelayba Muuse seeskii saarta saq dhexe. Haddaba fahamteen? Markaasuu dhagaxba dhagaxuu ka weynaa kala hoos baxay, derbigana wuu isku dumay. Markaa ninkii derbiga dumiyey ee dembiilaha ee shalay ku yidhi fartoodaad eedamiya intay kalahaan tegayaan oy qabanayaan, waa maya. Marka waa kuwa ciyaalka yaacaya, iyaga iswadaa. Maaha muxubo Xirsiya iyo muxubo Xaashiya. Habar Jeclo khaatiyan bay Muuse ka taagantay. Dadku iyagaa diyaara, anay la soo hadlaan gobol wal iyagoo fadhiya, Caynamo fadhiya, doorashadu inay dhacdo. Markaa horta doorasho madaxtooyo iyada 9 o'clock waa lagu kala baxayaa, waana lagu kala tegayaa. Finito. Doorasho madaxtooyo iyada gelin hore waa lagu kala baxaya. Tii xisbiyadaa soo hadhay ma garanayno siday u dhici doonto, xiisana uma qabo. Waataan idinku idhi reerkeenu intaasoo sano inaynu xisbi xisbi ururun ka sheekaynaa ma jirto, laakiin xisbiga Wadani more likely uu soo baxaya, Kulmiye laftiisu ismalihi uu soo dhacaya, xisbiga kale ama Xaashi baa soo gelaya ama cidun xisbigaasi. Markaa more likely dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin ama Kah buu noqon doonaa ama kakaluu noqon doonaa ama we don't know. Tii xisbiyadu qaabkay u dhacayso ma garanayno, laakiin inagu xisbi ma waayeyno, ninku doonaba ha noqdo. Haddaynu ni Garxajis xisbi ma waayeyno, gacantaan ku qabanayna. Haddaba maqlaysaa, xisbi aan waayeyna ma jirto oo cid waliba iyadaa fadhiga inoogu imanaysaa. Qofkaynu markaa doonayna inaynu sharaxno mar labaad waxaynu leenahay, miyaydaan cod doonaynin? Saa nimka idinku lahaa, miyaydaan cod rabin? Cid waliba iyadaa fadhiga inoogu imanaysa o odhanaysa guddoomiyennimadana qaata, codkana na siiya. Haddaba maqlaysaan, cidda codkeenna heshay Somalilandna taarikhda dambe le gadaal baa laga noolaanaya waa madaxweyne by 9 o'clock. Iyaguna 8da subaxnimo madaxweyneyey. Beeshii timaadee cod doonaysa 9ka subaxnimo lagu kala rawaxaya. Beeshaas beeshu Garxajis ku raacay inay codka siiso waa 9ka subaxnimo. Beeshaasina waa shuruuda. Xisbi baad soo heshay, keen kuu doonaba ha helo, qabiil kasta xisbi ha soo helo, waxaan leenahay keen. Haddaba musharax noqo, annagana xafiiska noo dhiba kursiga aynaan u soo tacbin baynu saa isugu wareejinayna. Markaa xisbi ha u baqanina. Haddaba maqlaysaa, marka UCID hadday soo noqoto waa good, waa fantastic, no problem. Xirsi hadduu dee Xirsi isagu waaba geli hore uu soo baxaya xisbigiisu, Kaah loo baqan maayo. Kulmiye been waa xaaraane, laftiisu xisbinimo wax iska soo baxaya xisbinimo. Haddaba maqlaysaa, isma lihiyo xisbinimo waxbuu waayaya, waayo xisbigu dee cod limited xad uu baahanyay. Haddaba fahamteen? Marka Habar Waloo dhan hadday codkaa xisbigaa isugu tagto dee waa halkeeda. Hadday inantii Roodi Ciise Museyn hesho oo meel kale hesho oo urur lakala yaaco lakala tago, dee habarwalnimo markaa xisbiga noqon maayo. Kaasina waa ururnimo, hawadu ka bixi karaa. Ilaa waa kuwa inaad hesho koor taageerayaashaadii number one ku hayso. Haddaba fahanteen, aad taageerayaashaadii hesho. Marka ta ururada cidna loo baqan maayo, nin walba nasiibkiisuu leeyay maadaama laysku badan yahay. Marka taa anigu falanqayn maayo, laakiin dadka siyaasadda falanqeeya waxay yidhahdeen dadkanaa soo baxbaxaya, Kulmiye, Kaah, Wadani, kuwana aada loo hadalhaya. Laakiin maadaama inaan energy gelinaynin, anigu waxaan jecelahay ta madaxtooyada quratuman anigu ku salaysanahay. Ma ihi Wadani, ma aaminsani xisbi la yidhaha Wadani, ma aaminsani xisbi la yidhaha UCID, ma aaminsani xisbi la yidhaha Kulmiye. Waxaan aaminsanahay in beesha iyadoo 35 sano kursiga weyday aan sallaanuun uga dhigayno meeshay ku habboontay. Mana anaan kala jeclayn Faysal iyo Ciro, labadaba waa adeeradayo, laakiin 44 ninka haysta iyo ninka laba haysta waxaanu ku badinaynaa kursiga ka 44-ka haysta. Waana go'aan Garxatisaaka ka samaysan midaysan yahay dal iyo dibad. Alla tahay buu yidhi ninkii saaka doonaya in munaafaqad soo dhex tuuro. Alla tahay buu yidhi qofkii meel ka dhex qaylinaya. Alla tahay buu yidhi inantii daanta lagu qabaa hadday mikrofoonka qabsato. Alla tahay buu yidhi qaar aan annaga ahayn hadday naga dhex hadlaan. Alla tahay buu yidhi qaar baasta soo cunaa hadday hadlaan. Go'aan cad oo qayaxan weeye in beelweynta G36 saaka ay 35 sano kursiga sugaysay, codkeeduna uu xisaabsan yahay, calculation u yahay, 9ka subaxnimo in madaxweyne loogu dhawaaqo sugayso, doorashadu inaanay habeen dhicin sugayso. Way qeexan tahay, humuun bay u qabaan, way u haliilsan yihiin, energy badan iyo tacab bay ugu jiraan. Caruur baa kaga dhimatay, khasaare fara badan oo dhaqaalaa baa kaga baxay. Caruurtii Burco lagu laayey baa dhiigoodu ku sawiranyey, kuwii kursiga ku dhintay New Hargeysa lagu laayey baa noogu sawiran.
Kuwa baaskiiladaha saaran baa nagu sawiran, hablihii lagu joogsadaa nagu sawiran, kuwa farantiga lagu joogsadaa nagu sawiran. Waxay naga qabtaa inaanu kursi raadino naf iyo maal iyo mood iyo tacab iyo samir 35 sana. Saakana diyaar baanu nahay, habeen nagama tegin. Haddaba maqlaysaa, habeen nagama tegin. Ummadda Somalilandna way nala garatay, way nala aragtay. Badbaadada Somaliland iyo rumaynta xaqa iyo xaqiijinta in xilku meerta yahay, xaafad waliba markeeda xaq u leedahay, intaasoo qodoboo la isdul saaray iyo waaqaca dalka ka jira waxay saamaxaysaa saaka in Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu yahay madaxweynaha 2000 Nofembar 13-keeda 9-ka subaxnimo. Laakiin ka hor dhici mayna inagu commissionkaynu sugaynaa inuu inoogu dhawaaqo maalintaa, inoogu dhawaaqo wakhtigaa, inoogu dhawaaqo wakhtigeedana inoogu dhawaaqo. Laakiin inagu falanqeeyaynu nahay, marnaba raalli kama nihin inaynu qaybtaa ka nahay. Haddaba si aynu guusha uga midho dhalino, tii codka waa taa garanaysaan. Codkaasi wuxuu u baahan yahay haddaba abaabul. Abaabulkaasina waa dhalinyaro fara badan. Intii liistada soo gashay ee 10-kii ambasador, qaarna halkaasaan ka dhex qoraya, qaarna teleefoonaday ku jiraan oo buuggii wuu socdaa, qaarna weli pagekii aa kusoo qorayseen ayaan idka dhex qoraya si intiina isku ardaagiiba aan group isugu kengeyno. Intaa markaynu dhammayno, waxaynu diyaarinaynaa 500 oo qurba jooga oo from Carabaha, Australia, New Zealand iyo Canada, America, qaaradda Yurub. Intaas shantaa boqolina iyaguna waxay active ku ahaanayaan in ay waxa weeye la shaqeeyaan dhalinyarada arrimaha oo dal iyo dibad, si laysugu xidhnaado campaignkeenu mar quraata u dhaqaaqo. Taasoo aynu ka barbar shaqaynayno taardaayada ta xisbiga guud iyo taajandaha oo barnaamijkii hore aan idinku tafsiiray. 5-taa boqol ee qurba joogtaana waxaynu rabnaa inay noqdaan dad dedicated ah oo u diyaara arrimaha bulshada iyo campaignka. Aniguna waxaan dhex fadhiisanayaa WhatsAppka iyo groupka aynu ku wada jirno si aynu wada dhaqaajino howlaha shaqo ee wakhtigaa imanaya, oo 500 oo mujaahid oo iyaguna qurba jooga oo weliba dhalinyaro u badan oo doonayna active inay noqdaan oo miidiyaha, farsamooyinka, ajendaha, programka iyo shaqooyin fara badan ma waraa al akhbaara inaynu waxa weeye aynu taana kaga qayb gelayno. Marka taana waynu qoraynaa, waa diyaar, malaayiin baa diyaara oo gobol walba diyaara, dhalinyaradii generationka cusub baa diyaara. One single flight ayaynu qaadanaynaa, there is no coming back. Waxaynu qaadanaynaa diyaarad one way. Flightkeenu waa one way, there is no return, soo noqosho ma laha. 35 sano diyaaraddii soo socotay shidaalku ka dhammaaday, way fadhiisanaysaa. Garoonkii ay fadhiisan lahayd ayaa laga rabaa haddaba kabtanka, pilotka, cabin crewga iyo shacabka saaraniba inay u diyaar garoobaan oy beelasho iyo suunanka xidhaan 120 habeen ka bacdi. Wakhtiguu dheeraynayaa, waa saacadihii dambe adduunyada. 120 macna kuma fadhido. Ardaa walba intii ree lagu qoray hala soo xareeyo. Shame on you baan idin leeyahay dhammaan ardaayada beelweynta Garxajis.